Waaweyn ee Turkigu sameeyey moogta waa sariir dhabale, sariirtii kingiga isagoo ku hurda. Odaygu waa inuu yaabaa, uu yidhahdaa, "War waxaan mudaharaadaya maxay ahayd?" Daaqadda waa in looga geliyaa, daaqadda waa in looga geliya, waa inuu odaygu boodaa. Odaygu maalinta king size bay ahayd, soma? Wallahi raggii sariira iibin jiraa jooga. Waa king size-ka ninkaasaa gartay, ninkaasuu sariira aad buu iibin jiray. Cirna wuxuu ku hurdaa king size, macnaha size-ka loogu talagalay boqorrada. Waa ninka sariir samaystay. Ninkan meelna uma socdo, Ciro meel uma socdo, aqoonsi keeni maayo. Ma ninka sariirta intaa le ku seexdaa laleeyahay aqoonsi buu keenaya? Ninku hadduu rabo inuu aqoonsi keeno, waa inuu sariir yaroo aan king size haynoo nafara, maxaa magaceeda la soo qora? Sariirta nafarka maxaa la magaceeda? Sariiraha yar waa inuu ku seexdaa. Laakiin ninka sariirta intaa le ku seexanaya aqoonsi keeni maayo. King size. Fadhigana ka dhigtay royal king miyaa la iyadana fadhi royal kingina wuu yaalla. Marka waxa weeye, ninkan hurdadan badan baaba ka duulaysa ee berri waa in dhagaha magaranaysa lagaga qayliyaa oo taageerada la gubayo, quraarada lagu shubayo. Waa taqaanaan quraarada maaragtay, 5ta litira gaas baa lagu shubaa, waa afkaa laga xidhaa, waa lasii tuuraa. Soo madgar odaygani waa in lagu tagaa meesha single bed ma single bed ah English saas noqonaysa single bed. Horta ninka markuu madaxweyne yahay waa inuu macnaha hamigiisu noqdaa siduu dalkan aqoonsi ugu keeni lahaa, horumar u keeni lahaa, intellectual u noqon lahaa. Laakiin in lagu meeraysta ma aha. Hebel ha la soo xidho, Liibaan ha la xidho, iyo maxaabiis baan sii daynaya, iyo dad baan kolba youtuber baan soo dhaweynaya. Waxaase lagu doorto? Ma inaad youtuber soo dhaweysa lagu doorto? Marina ku soo caynaya tiktokers inaad soo dhaweyso miyaa lagu doorto? Haddaba sariirtan king sizekeed ku hurdo, kusii hurdumaysid, waa laga kicinaya. Hurdadaadi waa too much, waa badatay, uma dul qaadan karno khuurada annagu. Marka waxa weeye, berri haddii aan la yidhaahdo innagu mudaharaadka ee dhin mayda waaba ka faa'iidaysanaynaa, fursadda ee dhin may lafteeda ka faa'iidaysanaynaa. Dadkii oo dhan isu soo baxay, sawirada hoosta ku soo qaata, calankiina soo hawada. Marka hore calankaa soo hawanaysaan, sawiradiinna iyo hawlihiinna. Marka saa looga dareero, ku dareerun dee madaxtooyada lagu dareeraya, madaxtooyada waa in lagu dareeraa beri. Waad soo qabanaya kadi madaxtooyada ku dareeraya. Halkan madaarkan iyo waaxda Maxamuud Haybe iyo xidigta iyo waa inuu mudaharaadkeenu dhaafaa, waa inuu u gudbaa madaxtooyada. Madaxtooyadana soconnaa. Qoladii Subeer wala cadhaysana kolle waa inagu lug daraysaa, waan ogay reero badan baa inagu lug daraya. Subeer wal waa cadhaysan yihin mudaharaadka xaggoodaas shishe. Markaynu gaadhno degmada Koodbuur iyo 26-ka Juun, lugtay nagu darayaan, lugtay furayaan. Marka annagaa bilaabayna berri mudaharaadka. Xukuumaddan Burcana waa lagaga kacay, Hargeysana waa lagaga kacaya. Mar haddii Burcana laga soo nacay xukuumadda oo reer Burcana maanta ma arki karaan, ii kaada soo qabanaya. Xukuumadda reer Burco way naceen, wallahi way tuureen. Annaguna haddaan nahay nimankaas magaalada Hargeysa mulkiilayaasha ka ah, waa tuuraynaa. Subeer Awal laftooda ha ka faa'iidaystaan dee mudaharaadka hadday ka faa'iidaysanayaan. Markii horeba annaga reerkaa daba taagnayna, maxaa naga galay? War ciddii
Now, why I say iOS 18.5 is a massive update is this right here.
Waa mudgal saaxib, mudgal.
Now, this is an amazing
War maxaad dhegeysanaysaa?
Arwaan ku salaamay.
Ii kaadi, ii kaadi, waa kaa qaaday, soo dhawood. Waaya, bal soo qabto dadka. Berri mudaharaadkaasaan ka qayb galaynaa. Xukuumaddii waddankii inay khaynul waddan noqotay ayay keentay. Maxaabiistii baa la sii daynaya Dhulbaante. Dhulbaanta waxay soo daynayaan aan dhegeysano. 400 maxbuus bay hayaan Dhulbaanta. Faysal Cabdi Wataan ku jiro mana rabaan
Inaadeer, 5 cisho ka horna sawdii lahaa Garxajis baanu nahay, waay kursiga waa inaanu helnaa. Waa axay sidani? Marba weji baad noo saaraysaa.
Goor?
Maxaa khaldan?
Haddaan lahaa waayo.
Ee maantana ma waxaad leedahay kaalayo dowladdeeda rida?
Anna masaad jeceshaad naga yeelaysa.
Ninka sidaan moodayay inuu noqon waayo saaxib, sidaan moodayay uu noqon waayo.
Weliba waxaa su-aal baan ku weydiiyey.
Horta qoladii Dhulbaanta waxaan weydiinaynaa.
Ah, annaga wey.
Ma soo daynaya?
War may, annaga wey.
La ordayo le waan sii daynaya, iyaga waan ka hadli doonaa sida.
Dee haye, cidbana lagama hadal, wax soo dayne.
Inaadeer, 30 sannadood miyaanad lahayn kursi baa layga ilaalinayey? Haddaan maanta la isaarin Somaliland way baaba'aysaa. Kii shalay lahaa miyaanad ahayn?
Horta anigu dhagax mayo, meel ma taagnaada, ma garata. Aniga dantayda haddaan xukuumadda ka waayo, adeer, waxa weeye meeshan interestka ka helayaan da raadinaya sumad gar cirana anigu kuma khasbaniyo.
Mawlida malaa danta ciidagale aakhiray taallaa, goorma qanacaysaa?
Inaad balukaadi danta aakhira ma taalle, adduunkay taallaa. Waay, horta waxaan falanqaynaynaa maxaabiista beri la sii daynayo ee uu qabo Cirro inuu sii daayo iyo kuwa Dhulbahanta ay hayaan sii daaya. Markaa bal arrintaasaan falanqaynaa, soo dhawaada.
Inaar Muulida waa ku salaamay, kulligiin waan wala salaamay horta. daynaar
Waa laga horreeyey sakiyo inaad madukaadis, waa laga horreeyey, niman baa kaas horreeyey. Waay, suldaankaa siinaya, sultaan.
Inaadeer, waa si wanaagsan. Xukuumadda Somaliland arrinka ay ciidamada la isdhaafsanayo oo ay isbaahisay, sida xaqiiqada waa la ogaaday. Shacabka waa la kiciyey, rag baana kiciyey reer Somalilandna. Shacabka Togdheer markaynu usoo noqono, waxa kacay waa shacab, waa Iyo ciyaal.
Yaa kiciyey markaa shacabka?
Rag baa kiciyey niyow, raggaa kiciyeyna daba jir baa waa lagu daba jiraa, waana lasoo qabqabanayaa ciidanka qarankana.
Xukuumaddu maxaabiist sii daynaysa ma cidaan ogeyn baa jirta? Maxaa shacabka intaas soo ogaaday shacabkii soto shadadii iyo sureerkii loo iibiyey?
Inaadeer, anigu kuwa dadkooda la laayaanahay, anigu reer Burcaanahay. Xaqiiqada jirtana kama leexanayo.
Waay.
Dowladana
Ma barigaa timi mise galbeedka?
Kuwa inamadooda la laayay baan ahay, inaadeer, kowdhe.
Haye, habar jeclaatay marka, haye.
Haa, xukuumaddana madaxweyne waa kii sida wacan uga hadlay ee yidhi xaqiiqada jirta ayaan isdul taagayaa. Wax ciidan oo aan si saxa laysu dhaafsanayn oo si qarsoodiya ku baxayaa ma jirto. Sharci iyo dariiq bay wax waliba leeyihiin.
Waay, yaa idin kiciyey?
Marka eeg Waxaan horta waa shacab, dumar iyo ciyaal ayaa la kiciyey. Ragga kiciyeyna waa la baadhayaa. Ilaa hadda CID dii Somaliland way ku maqan tahay, waa la soo qabanaya.
Malaa bariga ma tihin, qolada bariga ma tihin.
Waana in adeere marba saa jecesha kula mudaharaadi maaye, dhegayso gowdhe. Shalayna waxaad ilahayd Garxajis baan ee kursigay saar, maantana waxaad leedahay Garxajis baan he ila dumi ciidagalaan ahaye. Marba aniga kaadhaya xoqana, dhegayso. Taydana waan furanaya, taadana furo. Aniga dadkaygaa la laayay odhan maayo dee maanta Garxajis baa iga toogtay inamadayda yarara ciyaalkaa odhan maayo. Askari bay dhagax la dhaceen. Askariga markay dhagax la dhacaan, dee askarigani qalab ma haysto uu dhagaxa isaga dhigo. Markuu damqado, dhaawaca ugu badana yaala waa askartii Somaliland. Marka askariga dhaawacmo, laba keliyay dileen, laba keliyay dileen niyow. Labadaa keliya askartu dileen, sida wax u dhaceen xaqiiqada ah haddii la istaago, askariga wuu isxakameeyey ee dad badan buu leyn lahaa. Haddii askartu waalanta baas bay la dhici lahaayeen dadkoo dhan. Shacabkana in la kiciyo waan kasoo horjeednaa haddaanu gobolka Togdheerna. Waanuna ka xunnaa dadkayga naga dhintay, waanuna ka xunnaa ragga shacabkayga kiciyey. Raggaana waa lasoo qabanaya, maxkamadna waa naloo saaraya, qasab baa nalagu saaraya.
Waay, shacabka mayna kicin baa kiciyey marka? Yaa kiciyey?
Ilaa hadda lama xaqiijin ninkii kiciyey, waa la baarayaa, laakiin way ku maqantay dowladdu. Laakiin maalinta la keeno annagu maxkamad baanu saaranna ama madaxaanu ka tooganaa ninka.
Waay, mudgal waay, okay.
Rag waaweyn baa kiciyey.
Waay, waa mahadsantahay. Waxaan siinayaa maykaadi sakod Suldaan Qasan siinaya, Suldaan sidee?
Mawlid.
Waay, maxaabiista ay hayseen ee ay ka hayseen Somaliland ma soo daynaysaa?
Anigo tan horta maxaabiista horta dee Cirro wuxuu yidhi maxaabiista aan ka hayay harti iyadoo aan dhiig la gelin baa soo daynaya. Marka waan soo dhaweynaa, maxaabiista noo imaanaysa.
Marka idinku ma soo daynaysaan marka maxaabiista?
Dee ciddii cidba nagama hadal inaan soo daynay, dad iska sii dayn mayna ilaa nagala hadlo.
Marka kuwa la soo daynayaa sugaysaa marka?
Dee haa, big deal baan sugaynaa. Marka insha Allah madaxweyne wuu soo dhaweynaynaa wixii Riyo wuu soo dhaweynaya.
Bal yaa Ma idinka maxaad ka galay? Soo dhaweey wixii dee maadaama laydinkala hadalba. Waay, garaadow ma joogtaa? Garaadka la hadlo, garaad, maxaabiista Faysal Cabdi Buutaan iyo nimanka haysaan.
Suldaano, dadku soo kala horeeya dee u kala sii codka.
Waxay dadkii dambaa siinaysaa ogsidee.
Mee waa ku siinaya.
Yarkaad waa lagu siinayaa. Mawlidow, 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 waa ku salaamay adiga intaad dhegaysanaysaba. Niyo waxaad moodaa dadku inay maanta soo baraarugeen baa u malaynayaa, ay maxaabiistan wax ku soo baraarugeen. Niyahow, saraakiisheedii markaad wareejinayseen oo dee oo Boqor Buur Madow wareejinayay, dadka hadda mudaharaada ee bariiska xadaya ee baradhada iyo basasha xadaya, taasay ahayd inay ka mudaharaadaan, markaasay ahayd inay wax gubaan, ay kacaan. Laakiin dee sheekadii markaad maxaabiistii saraakiishii oo harti aad noo wareejiseen, dee hadda waxaa kuma hadhin intan waa ku khasabsan yihiin. Waa suu sheegay Saleebaan Gaal, uu yidhi dee dadkan oo dhan sii daaya, bilaa shuruud ku sii daaya. Iyagu hadday soo daynayaan, haddaanu haysanayno annaka nagu jirtaa, annaka waxaan ka tashanayna. Dee bahashan waa tix sare oo mar hore laga heshiiye weeyaan. Mar hadduuna dee aad wax dee aad ku gorgortantaan aada helayn, dadka waa soo daynaysaa, waa ku khasabsan tihiin dee inaad soo daysaan ba iska soo daysaan. Waayo wax
Dadka haysaan maxaa sii dayn weyda marka idinka laftiinu?
Niyaho, anaku hadalkaygu waa cad yahay. Hadalkaygu waxa u malaynaya dadkan inay waxba akhrin baa u malaynaya, idaan Somalilandkan dadka galbeedku inay waxba akhrin baa u malaynaya. Hadalkaygu warqad buu ku qornaa. Niyaho, waxa la sii daynayaa maxaabiistan marka heshiis la galo oo dowladdan Ciro ee dhukuran ay soo fadhiisato miiskeedoo gurguranaysa, ay soo fadhiisato, ay sida Khaatumo la hadasho si ragatinimo ah. Laakiin waan soo dhuumanayaa, mar jilbaab baan soo qaadanaya, garow waan ka degaya, mar xaggana kale ka soo dhuumanaya oo waxbaan kuraba ku maslixo, waxaas ma shaqaynayso. Labada maamul waa inay soo hor fadhiistaan, waa sugan yihiin. Maalinta qiraan ay soo fadhiistaan, ay hadda waa soo dhowdaa waan u malaynaya. Dee suldaankii guudna waa aragtay, waa heshiisyaa ka socda wakaas, dee waa qiray xidhini oo idinka xaggaa ka mas-uul, anakun xaggana ka mas-uulnahay. Si laba dowladood baa loo wada hadlayaa. Boqor Buurmood waa arkaysa hadalkiisa, wuxuu yidhi Khaatumoy, reer Khaatumoy. Waa bartay carabkiisa inuu dowlad yahay, inuu reer Khaatumo yahay waa bartay. Inaad dadka la dilgaraynaysaa qabiil maaha, waa maamul, maamulna maamul baa la dilgareeya. Xaggana ka soo wareegaya, xaggana ka soo wareegaysa, waxaas ma soconayo. Niyo saraakiisha dadkana waxaa leeyahay, niyo laabiyada iska gubina, bakhaaraha dhicina, dhiigga isku karina. Dadka dowladda u xidhan yihiin, dowladdaas waxay idiin soo samayso ama warqada ka soo saarto baad arkaysaan. Firdhiya markuu soo laabto, insha Allah, mashaariicdaas iyo caalamkaas uu la kulmay markuu soo laabto waa laga hadlayaa. Inkastoo laga hadlay dee niyo dadka saraakiishan inay.